Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble oo aan ku faraxsanahay inuu yahay caawa inaanu dhinac fadhino, anigoo ah madaxweynihii qaranka iyo isagoo ah ugaaskii guud ee Somaliland. Go-aanka ugaaska aynu ku soo dhaweyneyno ee aynu ugu soo guryo celinay gurigiisa iyo dalkiisa waxaa go-aan siyaasi ah oo xilligii kambeynka aanu ballan qaadnay. Waxaan Ilaahay uga mahadnaqayaa inuu go-aankaasi noqday mid fula xaggiina iyo xagga iyagaba. Haddaynu soo dhaweyneyna wuu mudan yahay ugaasku. Waanu wada hadalnay maanta, waanu ballannay. Ugaasku waa ugaaskii guud ee Somaliland, talada qarankana waxbuu ku leeyahy. Ugaaskii madaxweynaha loo dhaxayn maayo. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan cuqaashii iyo salaadiintii iyo boqoradii halkan ka hadlay. Waxba kaga noqon maayo wixii mashaariicee la sheegay. Qaarkood way sii dhammaanayaan sida guriga badha saabka oo kale. Mashaariicda cusbatalkuna iyaguna raagi maayaane sanadku intaanay dhammaan ayay iyaguna dhammaanayaan haddii Alla ka dhigo. Waddadii way socotaa Baki. Gobolka Selel waxaan is leeyahay mashruuca ugu weyn Somaliland baa ka soo bilaabmayo. Markaa Selel mashruucaasi wuxuu ka soo bilaabmayaa Lawyacaddo, waddadaa weyne imanaysaa Bowrame insha Allah. Waxaana laga yaaba mashruuca intiisa badani, waxaa laga yaabaa labada sane hore inay Selel uun uu ka soo socdo haddii Alla yidhaahdo. Waanu jecel lahay magaalooyinka iyo gobollada aanaan gaadhin inaanu gaadhino haddii Alla ka dhigo. Waanu ka cudur daaranaynaa inaanaan tegin. Cuqaasha runtii si gobonnimo leh iyo madaxda dhaqanku dhammaantood u wada hadleen oo dhowrisi ku jirto, oo runtii wax badan dee waxaanu qabanay inagu ammaaneen. Marka gobonimadana waa idinka mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo idinka mahadnaqayaa dee guud ahaan amniga ayaa ugu muhiimsan mar walba mudnaanta koowaad inoo leh. Marka gobolkani siduu wasiirka daakhiligu sheegay warbixinaha golaha wasiiradana ka akhriyo, runtii gobol degan oo nabadgelyada ku suntan weeye. Marka taana waa sii xoojinaysaan una dardaaran kaloo jira ma jiro.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.